Waa sax, waa qabanay niman Al-Shabaab oo saddex ah maaragtay ninka la yidhaaho qabanay, xogan helno adiga horgaabka eriyada naga soo gaartay. Marka nimanku niman fakad oo nimankaasna fakadka ahaye, anugana maaragtay hadda nagu soo dhex fakar rabo, nagu dhex duumaay ahaayeen. Waan haynaa, ciidanka dowladdaana ku wareejinay, anukoo macawisiyeen xalal qabanay 4 saac baari 4 saac adiga camal.
Intee u socdeen markaad qabanayseen raggan?
Nimankan niman oo joholo ah oo baadiyaha iska yimid, laba nin oo Bakool ka timiday maaragtay ninka la yidhaaho waxay joogaan. Anugu weligeyni Xamar ma arag, baadiyaan oon kasoo qaaday mucaskara maaragtan oon kaga furay Bu'aale agteera meela waanan qaaday. Waxaan ku biiray madaxweynaha markii la magacaabay la duuranayo agteera tababaraan ku jirnay. Webigan uu kasoo tallaabsay yidhi ina Galgududa sidan inuu kugu shubay. Hal dhaawacaa soo gaaray, waa dhaawacanyay. Dhaawacii hadduu kasoo bogsadana hadda fakadkaas oo maaragtay ninka la yidhaaho soo go'aansaday. Dadkayna inan dib ula midownaan maaragtay ninka la yidhaaho rabna yidhi inanya iska gudubno Xamar iyo meelaha iska galno, haddana Xamarka sii gudubno maaragtay xaafadaha inin galno.
Waaya, marka ujeedkeedu ma wuxuu ahaa inay dowladda isku soo dhiibaan, mase waxay doonayeen in khawaariijtii ay kasoo fakadaan kadibna ay sidaasi maaragtay magaalada kusoo galaan?
Anku warbixinta siday uu nagu siiyeen maaragtay qulubta ma daalacna, warbixinta siday nagu siiyeen familigaan in dib ula midownaan doonayna yidhi inuu maaragtay iska baxno. Dowlad iyo niman wax adduunka ka jira waa la socda maahan oo niman loo sheegay kaliya in la dagaalamo maaragtay dadka la dilo, adduunka la qarbudo kaliya loo sheegay, ana maaragtay ewel beer hor iska fala jiray ee laga dhaadhiciyay fikirkaas. Hadday fikirka maaragtay ninka la yidhaaho u dulqaada waayeen xanuunka iyo maaragtay dhibka iyo rafaadka iyo maaragtay ku nool yihiin, hadday u dulqaada waayeen inay guryahood isaga laabtaan u go'aansan tahay, saasay maaragtay noogu warbaxsheen inay yihiin.
Waaya, marka ilaa imse sanay idiin sheegeen inay la shaqaynayeen khawaariijta?
Laba nin waxay sheegteen inay maaragtay ninka la yidhaho Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay inay xilligaas mucaskar ku jireen, inay tababar ku jireen ay sheegeen. Kadibna dagaalkaanu furmay iyo webiga laga soo tallaabsho markii Hiiraan asigu dagaalku kasoo bilowday iyo ka Hiiraan lagu soo daabulay, anagu Hiiraan ku dhaawacmay. Kadibna Galguduud maaragtay ninka la yidhaho iyo kusaas ugu gudbeen. Marka waxay sheegeen 2 sano adiga iyo maaragtay inta uu madaxweynuhu dooran yahay ku jiraan maaragtay meesha ay laba nin u sheegatay. Ninna wuxuu sheegay hadda dhow in weygu laga soo qaado maaragtay ninka la yidhaho hadda dhow gudbow sanad iyo 4 bilood camal inuu uun jiro meesha. Isaguna saddexduuruna jabhad waaye, saddexduur xataa isma aqaano, halna gooni u ahay, labana gooni.
Waaya, marka wax huba ah oo ay wateen markii aad qabanayseen?
Wax way wateen ma jirin, godadkaan ku jirno dhufiisyada ayaan uga soo tallaabsanayna qoryahaan wada.
Waaya, marka ma waxay kasoo gudbeen dhinacaas iyo Galmudug mise Shabeellaha Dhexe unbay joogeen?
Shabeellaha Dhexe ay maaragtay ninka la yidhahdo sheegaan hadda ku qabanay. Galmudug inay ka yimideen oo waxay kasoo baxeen Jacar iyo Caws Weyneyd uu dhexleeyay maaragtay ninka la yidhahdo kasoo labo. Halna waxaan kasoo baxo wuri Bargaan.
Waa garta. Marka hadda waxaad ku wareejiseen ciidankii xoogga dalka Cadcadii aad ku sugan tihiin. Bal ka waran sida aad ku hesheen in raggaas ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, sidee idinkugu suura gashay inaad qabataan?
Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore maaragtay ninka la yidhaaho na waafajiyey inaan maaragtay ninka la yidhaaho gacanta ku dhigno. Anaguna waa ku faraxsannaho, waxaan u taagnaynay maaragtay ninka la yidhaaho ii sheeg naftooda iyo taanyaba inaan badbaadinay eed wiilal Soomaaliyeed oon u dhibka iyo rafaadka iyo hawdka iyo maaragtay ugu jirnaa. Waxa waaye nimankan khawariijta ahu dadkay marin habaabiyeen oo maaragtay ninka la yidhaaho masaakiinta ahu jaduura maaragtay joholadaas beerahaas maaragtay ninka la yidhaaho iyo ka fasheela xoolahaas un dhaqaaleysta oo inya fursad u heleen afduubteen ee marin habaabiyeen. Irkii nabad anagu ku helayno ee nolol in maaragtay ninka la yidhaaho ii sheeg si nabada dowladda Soomaaliya gacanteeda kula wareejino. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Ilaahana mahad iskale oo noo suuro geliyey. Waxaan ku wareejinay taliyaha guutada ninka la yidhaaho isheeg Abu Cubayda Macalin Nuur nin la yidhaahaan ku wareejinay. Korneyl Dacduy Xasan Moqolof nin la yidhaaho dhammaah oo korneylku maaragtay ninka la yidhaaho yahay isheeg naanis isagu iska yahay, laakiin degmada Ruunirgood taliyaha booliska degmada Ruunirgooda iyo gudoomiye ku-xigeenka Darkiin Liishaarka iyo Cabdullaahi Xasan Afaxa ay la joogaan ninka la yidhaaho. Marka ninka nimankaasaana joogaan.